Maxay tahay sababtaada? Markaad toosto subax kasta, maxaa ku kaxeeya oo ku riixa? Haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol guul leh, nolol guul dhammaystiran, farxad iyo raynrayn leh, waa inaad heshaa hadafkaaga. Waxaad arkaysaa haddii aadan garanayn waxa ujeeddadaadu tahay, haddii aanad garanayn waxa ku riixaya, waxa ku dhiirigeliya, markaa ma haysatid sabab aad ku hagaajisid noloshaada. Sideed u hagaajin kartaa noloshaada haddii aadan haysan sabab aad u horumariso? Maxaad u samaynaysaa waxaad samaynayso? Waa maxay sababtu? Ma garanaysaa waxa ay kugu qaadanayso inaad noqoto mid heer sare ah? Diyaar ma u tahay inaad meel dheer gaarto? Had iyo jeer waad daali doontaa, laakiin haddii aad haysato sabab, waxay ku siin doontaa xoog dheeri ah. Xooggaas dheeraadka ah ee aad u baahan tahay. Saacaddaas dheeraadka ah ee aad u baahan tahay. Geesinimada. Maxaad uga duwan tahay dadka kale ee isku dayaya inay sameeyaan wax la mid ah waxa aad samaynayso? Maxaa kaa dhigaya inaad ka soo dhex muuqato dadka? Maxaad muhiim ugu tahay adiga? Maxaa muhiim kaa dhigaya oo iyaga kaa duwaya? Waa inaad soo heshaa sababtaada. Sababta aad waxaan u samaynayso. Sababtaadu waxay kugu hayn doontaa inaad dagaalanto marka dadka intiisa kale u arkaan inaadan xisaabnayn. Waxaa isweydiin mudan, yaad u dagaalamaysaa? Maxaa ku kaxeeya? Maxaa ku riixaya? Ujeeddadaadu ma qoyskaagii baa? Ma si aad u caddayso inay khaldan yihiin kuwa kaa shakiyey inaadan samayn karin? Mise waxaad caddaynaysaa inaad saxan tahay oo aad samayn karto? Waa maxay ujeeddadaadu? Qor ujeeddadaada. U sido meel walba. U qaado oo u sido meel walba. Si qoto dheer u dareen oo ka ballanqaad naftaada maalin kasta inaad ku noolaan doonto ujeeddadaada cudurdaar la'aan. Haddaba marka noloshu ku xujayso, maxaad samaynaysaa? Markaad dareento inaad ku sugan tahay meesha ugu hooseysa nolosha, ma quusan doontaa? Mise waxaad samayn doontaa dhaqdhaqaaqyo si aad u guulaysato? Dib ha u eegin, keliya xusuuso meesha aad ka timid, taasna ha kugu riixdo inaad hore u socoto. Had iyo jeer ma noqon doonto waddo fudud. Marka aad gaarto guusha, ma aamini doontid. Waad qadarin doontaa waqtiyada aad soo martay, waqtiyadaa aad maqnayd. Oo markaad ka dhacdo, dib u kac oo boorka iska jaf. Waxaad u baahan tahay inaad hesho wax ku dhaqaajinaya. Waxaas oo aan hadafkaaga kaa jeedinayn wax kasta oo dhaca. Waxaas oo aanan marnaba hamigaaga beddelayn. Dhaqaajintan kugu jirtaa isma beddesho. Ujeeddaduna weligeed ma dhimato. Si kasta oo ay nolosha hoos kuugu dhigto, ujeeddooyinkaaga ayaa sare kuu qaadaya. Tani waa sababta aan ugu dagaalami doono riyooyinkayga. Tani waa sababta aanan jawaab ugu qaadanayn maya. Tani waa sababta aan u samayn doono wax kasta oo ay igu qaadato. Markaad xanuunsato, sii wad oo ha joojin. Maalmahaas mugdiga ah, duufaanadaas ku soo wajahaya, waxay kuu sheegayaan inaad sii waddo. Waqtiyadaas ka mid ah noloshaada, marka ayna kuu muuqan sida aad u samayn karto, waxyaabaha qaar ma beddeli kartid, keliya waa inaad la noolaato. Laakiin haddii aad dooran karayso, dooro waxa saxda ah. Ujeeddadaadu waa hal shay oo ku iftiiminaya. Waa hal shay oo ku kicin doona goor hore. Hal shay markaad samaynayso waxaad dareemaysaa inuu waqtigu joogsanayo. Ujeeddadaadu waxay noqon kartaa wax aadan rabin inaad samayso. Ujeeddadaadu waxay tahay inaad nolosha ku soo aragtay qof hore u soo khasaaray, waxaad rabtaa inaad hubiso inaadan qaadin waddada uu qaaday. Had iyo jeer ujeeddadaadu waa wax dab kugu shidaya. Waan samayn doonaa tan si kasta oo ay ahaataba. Reerkaygu way igu xisaabtamayaan. Asxaabtaydu way igu xisaabtamayaan. Naftayda ayaa igu xisaabtamaysa.